Maanta lasoo gebagabeeyey tababarkii u socday golaha deegaanka degmada Diinsoor. Tababarkan oo ay qabteen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda UNDP ayaa wuxuu socday muddo 4 maalin ah. Tababarkan oo ahaa kii ugu horeeyey oo la siiyo golaha deegaanka degmada kadib markii la dhisay golaha deegaanka degmada Diinsoor 22-kii Februari ee sanadkan oo laga joogo muddo 6 bilood ah. Tababarkan oo ahaa tababar hordhac ah oo lagu tayeynayo aqoonta golaha deegaanka degmada ayaa waxaa lagu barayey maamul wanaagga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay baahinta maamul wanaagga. Qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Diinsoor oo ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkan.
Teena ka maamul ahaan waa u mahad celinaynaa bulshadii iska soo xilqaantay in aan iska soo xil saartay in aan barnaamijkan si gungaara ugu gungaarno oo, maxaa la yidhahday, aan ka faa'iidaysano. Faa'iidooyin badanna aan ka helnay oo aan ka dhexalnay, annagoo owel aan fahansaneen waxa uu yahay wada shaqaynta u dhexeeya bulshada iyo maamulka. Si fiicanna aan, maxaa la yidhahday, aan uga faa'iidnay. Waad ku mahadsantihiin maaragtay mas-uuliyaddaas ka saarteen. Golo deegaan ahaan waxaan ka fahnay faa'iidooyinka ay leeyihiin kulamada dhaca iyo u adeegidda bulshada. Waxa aan ka faa'iideyno, ajirka naga soo gaarayo, isxilqaanka bilicda magaalada.
Maamul baahinta, runtii maamul baahinta waa furaha horumarinta deegaanka. In deegaanka guud ahaanba uu helo kana faa'iido sidan tuulo walba oo deegaanka ama degmada ku teedsan ay hesho waxbarasho, caafimaad, biyo tayaysan nadiif ah iyo koronto, in ay isku soo dhowaadaan dowladaha iyo shacabka iyo maamulka degmada intaba. Marka run ahaantii waxaan halkan mahad ballaaran mar labaad ugu soo jeedinayaa maamulka Koonfur Galbeed.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo tababarka soo xiray ayaa u sheegay xildhibaanada golaha deegaanka inay sii laba jibaaraan howlaha ay u hayaan, maantana u xiran yahay tababarkii muddada 4ta maalin ahayd.
Tiin 21-ka xubnood, kow horta idinka inaa u qaabaysnaataan ama u samaysnaataan qaab maamul ah. 21-ka xubnood lama midtiin dadka shacabka ku nool degmada Diinsoor. Nin walboo degmada ka maqanna qaab mas-uuliyad ahaan markuu liila soo xiriiro waa inaa uga warbixisaan ama ula hadashaan qaab mas-uuliyadeed. Hasdhihina xildhibaan oo golo deegaan micno badan uma sameynayo degmada, yacni waa lafdhabarka degmada. Hadday xildhibaanada shaqadooda fahmaanna, degmada way horumaraysaa, waxay la imaanaysaa go'aano badan oo degmada lagu horumarinayo. Idinka go'aankaas decision makerska degmada inaad tihiin inaad ogaataan dadka go'aanka ka gaari lahay. Intaa markaa ogaataan oo degmadii isla xisaabtan ka sameysaan, oo degmo ama dowlad marka la dhaho waxaa jirto waxyaabo revenue ama dakhliga dowladda soo galo. Dakhliga degmada soo gasho waa inaa og tihiin iyo meelo ay ku baxayso qarashaadkaas. Markay degmada dakhliga soo gasho inaad ka hartaan ma aha, waa inaad isla xisaabtan samaysaan, waa inaad daahfurnaan la imaataan, waa in qarashaadka degmada ay galayso meelo ay ku bixinaysa ogaataan, dakhliga degmada soo xaroonayso adinka ugu daneynayo communitiga ama bulshada ku dhaqan degmada. Maantana waxaa noo xiran tababarkii oo muddadii 4tii maalmood inoo socday oo ku saabsan tababarkii barashada ama qaab u shaqeynta dowladaha hoose ee golaha deegaanka degmada Diinsoor.
Xuseen Iimaan Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.